Cilmi baadhis lagu sameeyey dhibaatada qashinku uu u leeyahay dhinaca caafimaadka bulshada iyo dhinaca nadaafadda iyo deegaankaba ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa eegaya Cabdirasaaq Jaamac Cilmi oo warkan isna ka soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabadani oo ahayd mid si heer sara loo soo agaasimay, islamar ahaantaana saddex ka mid a ardada jaamacadda Indian Ocean oo iyagu dhowaan qalin jebiyey ay ku soo bandhigayeen buug ay ka diyaariyeen khatarta uu qashinka u leeyahay nadaafadda bulshada iyo deegaanka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda oo ardaydani ay sharaxaad ka bixiyeen intii ay ku jireen baaritaankan ay ka sameeyeen khatarta uu qashinka u leeyahay nadaafadda bulshada iyo deegaanka ayaa qaar ka mid a ardaydana waxa ay ku weydiinayeen su'aalo.
Anigoo magacaygu yahay Maxamuud Axmed Aadan, ujeedooyinka aan cilmi baarista aan u sameynay waa ay fara badan yihiin, waxaana ka mid ah marka ugu horraysa in aan soo ogaano waa maxay ama maxay tahay khataraha caafimaad ay leeyihiin wasaqda adkaha yahay. Mar labaad waxa ay tahay in aan soo ogaano waa maxay xiriirka ka dhexeeya wasaqda adkaha ah iyo caafimaadka bulshada. Marka saddexaad, door intee la-eg ayay bulshada ka qaadan karaan nadaafadda. Midda ugu dambaysa waxay tahay saameyn intee la-eg ayuu qofka caafimaadkiisa uu ku yeelanayaa wasaqda adkaha ahi.
Magacaygu yahay Luul Maxamed Cali, kana tirsan ardayda ka qalinjabisay jaamacadda Indian Ocean. Ujeeddada daraasadeena waxa aan ku qaadanay ama aan ku sameynay khatarta qashinka caafimaadka uu leeyahay bulshada ku nool ama nawaaxiga ku nool magaalada tan ee Muqdisho.
Anigoo magacaygu yahay Faadima Xasan Jimcaale. Sidoo kaleeto degmooyinka aan baarista ka sameynay ma aysan helin gawaarida sameeya, gawaarida qaada qashinka isla sida degmooyinka qaarkood ay u heleen. Sidoo kaleeto ma aysan helin wacyigelin ay iskaga ilaaliyaan dhibaatada uu qashinka leeyahay si joogta ama si sax ah.
Gabagabadii ayaa Brofesor Cabdulqaadir Maxamuud Cutush, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Indian Ocean, oo munaasabadani hadal dheer ka soo jeediyey, ayaa waxa uu faahfaahiyey muhiimadda ay nadaafaddu u leedahay bulshada iyo sidii ay horay u ahaan jirtay magaalada Muqdisho, loogana baahan yahay bulshada Soomaaliyeed in ay ka qayb qaataan faayodhowrka deegaanka.
Runtii Xamar qofkii joogi jiray haddaad waraysataan waxay lahayd saddex magac: magaaladii nabadda, nadaafadda iyo raqiiska. Saddexdaas magac waxaa ka mid a saan dareemayno nadaafadda. Warka anoo ku dheeraan, magaaladan waxay u baahan tahay qashinkii annaga naga soo baxay sida uu ku qeexay ardaygu waa waxaan la rabin. Waxaan la rabin agteenna maxaa dhigay? Ayadoo waxaan rabin dhimanayaan qofkaan jeclaynaan duugnay qashin maa dhaafanaynaa. Meesha hadda aan ka naana qabuuraha dadka in la sameeyo qabuuraha qashinka. Waa salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black, Somali Channel, Muqdisho.